Fadhi aan caadi ahayn oo maanta ka dhacay xarunta Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa golaha lagu akhriyey warqad ka timid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadanayd iswaafajinta go'aankii Golaha Guurtida Somaliland hore u kordhiyeen golaha wakiilada iyo deegaanka iyo go'aanka cayimaadda ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Fadhigan oo mudanayaasha Golaha Guurtida kusoo xadireen waxaa golaha u akhriyey guddiga ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac, waxaana warbixinta u dhacay sida tan.
Wixii tale aad biirinaysa diyaar baanu kulanahay oo dhan. Waayahay, Ilaahay ku soo hadeeyo, imaatinkaagana ha badiyo.
Fadhigu wuxuu ku saabsan yahay warqaddii inooga timi madaxweynaha. Waraaquhu waa badan yihiin, qoraal kaletana wuxuu ka yimi saddexda xisbi qaran. Warqadda guddoomiye, warqadda madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee sumadiisu tahay GGJSL G 041/2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii 11aad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQHK 002/2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqradiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo qeexaya in komishanku cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Markaan arkay qodobka 42aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhammaadka muddaxileedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula qaateen komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran oo dhigaya in muddo 9 bilood ah lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba, waxaan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka, sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelinta iyo codbixiyayaasha iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena ay dhammaan xisbiyada qaranka iyo yuhuunka shacabkuba ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka isu sidkan. Sidaa darteed, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan go'aanka golaha guurtida ee sumadiisu ahayd GGJS G 041/2019-kii, kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii 11aad 2019-ka, maalinta komishanka doorashooyinku qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Ugu dambeyntii, Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa guddi u saareen arrinta doorashooyinka Somaliland ku saabsan.
Soo jeedintoodana golaha hor keenta si goluhu uu markaa go'aankiisa uu uga qaato.
Guddidiina waa idin akhraya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamacay, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Jaaxmuud, Cabdixakiim Cumar Mideeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Huruuse, Axmed Maxaa Cabdishide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Tawiil, Cawil Tawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Khiyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi ma joogaa? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jirde Siciid, Xirsi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir waa xogayaha. Allah mahadle.
Mustafa Axmed Harar iyo Cabdisamed, Somali Channel TV, Hargeysa.